Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa, duniduna waxay ka walaacsan tahay sida uu xaalku noqon doono kadib markii Iiraan ay jawaab deg deg ah ay ka bixisay weerarkii kaga yimi Israa'iil ee lagu bartilmaameedsaday xarumihii nukliyarka, saldhigyada militari iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarraysay ciidanka dalkaasi Iiraan. Inkastoo ay Iiraan ballan qaaday in ay jawaabta ay bixinaysa ay noqon doonto mid cawaaqib xumo dhalisa, islamarkaana ay ka qoomamayn doonto Israa'il, haddana khasaaraha ka dhashay ayaa la sheegaya inuu aada u kooban yahay. Waxaa ilaa hadda la xaqiijiyey in weerarada iyo gantaalaha riddada dheer ee ay markaasi Iiraan ku garaacayso magaalooyinka Israa'iil ay ilaa hadda ku dhinteen 3 qof, walow wararka kalena ay tilmaamayaan in Israa'iil ay jabkeeda qarsanayso oo markaasi ay shacabka ugu baaqday in ay qariyaan muuqaalada, sawirada iyo xog kasta oo la xidhiidha sawaariikhda riddada dheer ee ay Iiraan ku garaacayso magaalooyinka Israa'iil oo ay ugu weyn tahay Talaabiib. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa sidee dalalka dunidu ay ugu kala qaybsameen dagaalkan dhex maraya Iiraan iyo Israa'iil. Waa kuwee dalalka la saftay Iiraan, waa kuweese dalalka la saftay Israa'iil? Maxayse yihiin dalalka iyagu dhexdhexaadnimada muujiyey ee dhinacyadana fariinta u diraya? Warbixinteennan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Aynu ku horrayno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ugu horrayn si adag u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxa uu walaac weyn ka muujiyey xaaladda Bariga Dhexe uu ku sugan yahay. Waxa uu ku baaqay in dhinacyadu ay isxakameeyaan oo laga fogaado in colaaddu ay intaasi ka sii fido. Isla sidoo kale xaaladdan iyaguna waxaa kulan deg dega ka yeeshay maalintii shalay ahaydba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii kulankaasi ay dalbatay Iiraan ayna taageereen dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanku waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ah inuu la safan yahay Israa'iil, isla markaasina uu taageeri doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada iyo waraysi uu siiyey CNN waxa uu si cad ugu sheegay in Maraykanku uu taageersan yahay tallaabooyinka ay qaaday Yuhuuddu ee ay ku weerartay xarumihii nukliyerka, saldhigyada militari iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarraysay ciidamada Iiraan. Waxa uu sheegay inay horeba digniin u siiyeen Iiraan, islamarkaana ay ugu baaqeen inay heshiisa safgarada laga gaadho horumarinta barnaamijka nukliyerka Iiraan, taasoo ahayd ubuucda khilaafka muddooyinka u dambeeyeyba taagnaa. Isla sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu isna sheegay in aanay dowladdoodu wax raada aanay ku lahayn weerarada Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay xarumihii nukliyerka Iiraan. Waxa uu ugu baaqay Iiraan in aanay bartilmaameedsan saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay gobolka iyo shaqaalahooda. Turkigu waa uu ka badheedhay oo waxa uu la saftay Iiraan, waxaanu si aad ugu cambaareeyey weerarkii ay Israa'iil ku qaaday xarumaha nukliyerka iyo saldhigyada militari ee Iiraan. Turkigu waxa uu sheegay in weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil ee jawaab celinta ah ay tahay mid isdifaacida oo ay markaasi ku difaacanayso madax bannaanidooda iyo amnigooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarka Israa'iil uu yahay xadgudub baalmarsan shuruucda caalamiga ah, sidoo kalena ay tahay tallaabo dhiig iyo dhagar dhacda lagu rabo. Waxa uu sidoo kale Turkigu ku eedeeyey Israa'iil inaanay doonin in khilaafka jira lagu xalliyo waddo diblomaasiyadeed, ayna qasab tahay in deg deg ay u joojiso ficilada gardarrada ah ee keeni kara in iskudhucu sii ballaadho islamarkaana uu ku fido gobolka oo dhan. Shiinuhu waxa uu tallaabo cawaaqi xumo dhalin karta uu ku tilmaamay weerarkii Israa'iil ay qaaday, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ka warwarsan yahay sida uu xaalku noqon doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxa ay sheegtay inay si weyn uga walwalsan tahay sida uu xaalka gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono, waxayna ugu baaqday dhinacyada inay joojiyaan weerarada iyo tallaabooyin kaste oo xaaladda sii hurin karta. Sidoo kale waxa ay Shiinuhu uu hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay inuu door muuqda uu ka qaato dadaalada lagu joojinayo dagaalkan socda, islamarkaasina lagaga hortegayo in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Faransiiska isagu waa uu badheedhay oo waxa uu sheegay inay taageersan yihiin weerarkii Israa'iil ay qaaday, sidoo kalena ay tahay mid ay ku difaacanayso sharafkooda iyo madax bannaanidooda. Waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu tallaabo xaqa u leedahay uu ku tilmaamay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, waxaana uu sheegay in aanay marnaba aqbali doonin, halisna ay tahay in Iiraan ay hesho ama ay yeelato nukliyerka, isagoo tilmaamay inay tahay mid halis ku ah gobolka oo dhan. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu si aan gabasho lahayn u sheegay in Faransiisku uu garab istaagi doono Israa'iil haddii Iiraan ay jawaab aargoosiya ka bixiso weerarkii lagu soo qaaday. Waxaase uu Iiraan iyo Israa'iil ugu baaqay inay marka hore joojiyaan weerarada ayna isxakameeyaan, sidoo kalena Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in natiijo wax ku oola laga gaadho wadahadallada barnaamijka nukliyeerka ee u socda Iiraan iyo Maraykanka. Sacuudigu waxa uu meel adag ka istaagay weerarka ay Israa'iil ku qaaday Iiraan, oo waxa uu sheegay inay tahay mid xadgudub ku ah Iiraan, sidoo kalena halis ku ah gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay garab joogaan Iiraan haddii xaalku uu faraha ka baxo, Israa'iiliyiintuna ay joojin waayaan ficilada ismuujinta ah ee ay wadaan. Waxa uu Sacuudigu ugu baaqay golaha ammaanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobeyba inay si deg dega ay uga hortagaan gardarrada joogtada ee Israa'iil ay ka wada gobolka inta aanu xaalku faraha ka bixin. Waxaana qoraalka Sacuudigu uu soo saaray uu ku sheegay in loo baahan yahay in marka hore dhinacyadu ay isxakameeyaan, islamarkaana xalka ay ku soo celiyaan nidaam diblomaasiyadeed oo lagaga wada hadlo. Dowladda Qatar waxay cambaaraysay weerarka Israa'iil, waxayse si dadban ay u taageertay jawaab celinta ay Iiraan ka bixisay weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday xarumaheedii nukliyeerka. Dowladda Qatar waxay sheegtay inay duulaankii cirka ahaa ee Israa'iil ay qaaday uu ahaa mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo amniga Iiraan, sidoo kalena ka hor imanaya shuruucda caalamiga ah. Waxay caalamka ugu baaqday in wadajir wax looga qabto dhibaatada ay Israa'iil waddo. Ingiriisku waxa uu sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay xaaladda gobolku uu ku sugan yahay, waxaase dhanka kale uu si cad u taageeray Israa'iil oo uu ku tilmaamay inay tahay mid xaq u leh inay isdifaacdo. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda gobolkuu galay, waxaanu dhinacyada ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Ingiriisku in markaasi uu aad uga walaacsan yahay in Iiraan ay yeelato nukliyerka, loona baahan yahay in arrintaasi laga hortago. War-saxaafadeedka ra'iisul wasaaraha Ingiriiska uu soo saarayna waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Imaaraadka Carabtu si qabow ayaa uu isagu uga falceliyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nukliyerka Iiraan iyo saldhigyada militari. Waxa uu sheegay qoraal uu soo saaray in loo baahan yahay in labada dhinacba ay isxakameeyaan ayna joojiyaan weerarada ay isdhaafsanayaan. Waxa uu sidoo kale Imaaraadku sheegay in loo baahan yahay in tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay ka horeeyaan tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Ciraaq meel adag ayaa ay ka istaagtay duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, waxayna garab istaagtay Iiraan oo ay sheegtay inay tahay mid xaq u leh inay isdifaacdo weerarna ay ku qaado gudaha Israa'iil. Dowladda Ciraaq waxay sheegtay in markaasi Iiraan ay tahay mid isdifaacaysa, sidoo kalena waxay sheegtay in tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday ay yihiin kuwo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday inay go'aan degdega ay ka soo saaraan xaaladdu intaanay faraha ka bixin, lana xakameeyo dhibaatooyinka ay Israa'iil waddo. Ruushku waxa uu ku gaabsaday inuu si aada uga walaacsan yahay colaadda iyo in xaaladda Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareerto. Waxaanu dhinacyada u soo jeediyey inay isxakameeyaan, sida lagu sheegay qoraal uu baahiyey afhayeenka aqalka Kremlinka. Midowda Yurub ayaa iyaguna dhinacyada u soo jeediyey inay ka hortagaan xaaladdu inay sii xumaato, khasaare intaasi ka badanna ay dhashaan. Waxay tilmaameen in Bariga Dhexe xaaladiisu ay tahay mid meel halisa gaadhay, ayna muhiim tahay in xalka lagu eego dhanka diblomaasiyadda, iyadoo ay diyaarna u yihiin Midowda Yurub inay taageeraan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka. Dowladda Indunuusiya waxay halis gobolka ah ku tilmaamtay Israa'iil, waxayna si adag u cambaaraysay weerarkii Yuhuuddu ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka iyo saldhigyada militari. Waxay sheegeen Indunuusiya inay Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo ayna ilaaliso amnigeeda, madax bannaanideeda iyo shacabkeeda. Jarmalka, Ireland, Sweden, New Zealand, Australia iyo Talyaaniga mid kastaba dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhinacyadu xaaladda ay dejiyaan. Waxayse ka siman yihiin in aanay rabin in Iiraan ay horumariso barnaamijkeeda nukliyerka. Si aan taas looga hortagana, waxay bayaankoodan ay ku sheegeen in miiska wadahadalka ay Iiraan ku soo laabato, waxayna ugu baaqeen Israa'iil in iyaduna ay joojiso weerarada. Midowda Afrika xaalka dejiya waxaan ahayn muu soo saarin, oo guddoomiyaha Midowda Afrika horena u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti qoraal uu soo saaray waxa uu ku koobay inay xaaladda ka wanaacsan yihiin, sidoo kalena loo baahan yahay in dhinacyadu ay isxakameeyaan. Dowladda Afghanistan waxay iyaduna shaacisay in Israa'iil weeraradeedu ay ahaayeen kuwo axmaqnimo ah, arxandarra ah, xadgudubna ku ah shuruucda caalamiga. Sidoo kale waxay sheegeen inaan haddii aan la xakamaynin gardarrooyinka ay Israa'iil waddo ay xaaladdu faraha ka sii bixi karto. Afghanistan waxay sheegtay inaanay aqoonsanayn Israa'iil, waxayna ugu baaqday dhinacyada inay tallaabo kasta oo lagaga hortegayo colaadda ay sameeyaan, ayna ka hortagaan wax kasta oo dhibaato iyo xasiloonni caalamka u keenaya. Kooxaha Xuutiyiinta iyo Xamaas oo ay ka kala dagaalamaan Yemen iyo Marinka Gaza Qoraallo kala duwan oo ay soo saareen waa ay ka badheedheen oo waxay la safteen Iiraan, inkasta oo ay horeba Iiraan u taageeri jirtay. Waxay sheegeen in weerarka jawaab celinta Iiraan ay qaaday ay ahaayeen kuwo ay xaq u leedahay oo ay ku difaacanayso sharafkeeda iyo amniga shacabkeeda. Dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ilaa hadda mowqifkooda may caddayn, wax warana kama ay soo saarin xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, weeraradii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka iyo saldhigyada military, iyo sidoo kale jawaabta ay Iiraan ka bixisaba.